Maayirka caasimadda Hargeysa oo wehelinayo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa maanta kormeer dheer oo indheindheyna ku tegay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa, halkaasoo ay beri ka furmi doono koobka gobollada ee Somaliland. Kormeer dheer oo indheindheyna kadib waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo maayirka caasimadda Hargeysa, waxayna yidhaahdeen:
Tiimkiisa wasaaradda ciyaaraha oo Cabdirashiid iminka nagala joogo, xogeeyaha, agaasimaha arrimaha bulshada, shaqadaa fiican ee dowladda hoose iyo wasaaradda oo iskaashanaya ay ka qabteen. Waxaan leeyahay dadweynahana waxaanu u sii faraynaa inay sameeyaan, inay la yimaadaan, qof waliba inuu maaskiisii isagoo sita uu yimaado, oo qof waliba uu maaskiisii sita sidaanu caafimaadka u ilaalino. Kubadduna waxa weeyaan waa taageero, walaaltinimo, isdhexgal. Waa inaan tiimna lagu qaylin, tiimna loo sacabtumin, labada tiimnaba loo sacabtumaa, la dhiirigeliyaa ciyaartooyga si walaaltinimo ah oo isdhexgal gobolladu ay u galaan loo sameeya. Dhammaan guddoomiyeyaasha caasimadda ee degmooyinka ee kooxaha la dejiyey iyo taliya saldhigyadaba waxaan faraynaa inay ka warhayaan, ayna sameeyaan inay taageerana u noqdaan. Hawsha badankeedii wasaaradda u dhammaysay, wixii ka dhinaada guddi kastoo xaafadoo la dejiyey cidi waa inay ka warhaysaa. Isdhexgal baynu uga jeednaa ciyaaraha sidaa degmooyinka loo kala dejiyey. Insha Allahu tacaala degmo weliba ciddii la dejiyey inay la shaqayso.
Sidaa maayarku sheegay, waa maalintii ugu dambeysay ee diyaargarowga. Berrito ciyaaraha gobollada goormaa la qabanaya? Way nagu badatee, berritay bilaabayaan haddii Alla yidhaahdo. Wuxuu idiin jeediyey un macnihiisu waxau ahayd magaaladeeda ku soo dhowaada, marti wanaagsan noqda. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya siday noola shaqeeyeen dowladda hoose. Howlihii waa kuwa gebagebada ah maanta, berrito waynu bilaaban doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay kusoo wada dhowaada Somaliland. Maayar, waxaan kuu sheegayaa gobolladii intii joogtay mooye intii kale galabta iyo casarka inoogu soo dhammaanayaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, waanu qayb qaybinay si isdhexgalku u bato oo ujeeddada aynu meesha ka leenahay. Afar wax la dejiyey: Axmed Dhagax, laba Maxamuud Haybe, laba waa Gacanlibaax, saddex waa Koodbuur, laba waa Juun.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Gujo, telefishinka Sahan, Hargeysa.